Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu ku eegeynaa kulmadii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland, una dhexeeyey wafdi ka socday dowladda Ingiriiska iyo madaxda ugu sareysa ee Somaliland, xilli dowladda Ingiriiska ay si weyn u bogaadisay dabaaldegyadii 18-ka Mey ee guud ahaanba gilgilay caalamka iyo deegaanada Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland oo calankeeda laga taagay goobo muhiima oo caalamka ku yaala, iyo dowladda Ingiriiska oo sheegtay in Somaliland ay hayso wadadii ay ku gaari lahayd aqoonsi rasmiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay qorshihii loogu diiday wafdigeeda inay ka degaan magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli xukuumadda Somaliland ay sheegtay wafdigii ka socday dowladda Jabuuti inay isugu jireen xubno sirdoon ah iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah, islamarkaana ka tirsan ee dowladda Soomaaliya. Haddaba go'aankaasi ma dhaba? Muxuuse yahay tallaabada sida weyn looga shakiyey dowladda Jabuuti? Xogo guud oo ku aadan ayaanu sidoo kale qaybtan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ayaa mar kale sheegay inuu kulamo ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay sheegeen in aanay ahayn mid caga badan ku taagan, shacabkuna ay u riyaaqeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan rabaa qaybtan inaan idinkula wadaago ee marka hore soo dhawaada. Waa hagaag. Wafuud sare oo ka socota dowladda Ingiriiska oo labadii maalin ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha kale ee xukuumadda ku jira. Mas-uuliyiintan oo markii horeba si weyn ugu hambaliyeeyey xukuumadda Somaliland dabaaldegii 18-ka Mey oo guud ahaanba caalamka iyo deegaanada Somaliland gilgilay ayaa sheegay in Somaliland ay hayso wadadii ay ku gaari lahayd ictiraaf rasmiya oo caalamka intiisa kale ay ka hesho. Waxay sheegeen in Somaliland iminka caalamka oo idilba laga aqoonsan yahay, islamarkaana si weyn calankeeda oo ugu faafay dunida caalamka, wadamada ugu horumarsan sida Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamada kale ee Carabta iyo kuwa reer galbeedka intuba. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in muddada ay joogaan magaalada Hargeysa iyo Somalilandba ay kormeer iyo indhayn ku samayn doonaan qaybo badan oo ka mid ah Somaliland, sida dekedda magaalada Berbera iyo goobaha kale ee taariikhiga ah ee Somaliland ku yaala. Dowladda Ingiriiska oo xiriir dhow la leh Somaliland waxay sheegtay in hormuud ay u noqonayso dowladaha ictiraafka siinaya xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen dhul Soomaaliyeed oo sida looga dabaaldegay 18-ka May Somaliland oo idil inaanay jirin Soomaali kale oo sidaasoo kale u dabaaldegaysa. Waxaana ay sheegeen tallaabadaasi in reer Somaliland mudnaan gooniya ay ku helayaan, islamarkaana caalamku ay tuseen calankooda, nabadgelyada iyo sida maalintan oo kale ay isugu soo baxaan sanadkiiba mar. Xubnaha ka socda dowladda Ingiriiska ayaa isugu jira xubno diblomaasiyiina, saraakiil sare oo ciidan iyo xubno kale oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska, islamarkaana ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo markaasi Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland marka loo eego sida hanaanka waxay u socdaan iyo tallaabooyinada muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in dowladaha qaarkood ay kasoo horjeedaan in Somaliland la siiyo ictiraaf caalamka uu aqoonsado, halka dowlado badan oo hormuud ay u yihiin Ingiriiska, Imaaraadka iyo wadamo kale oo caalamka ku yaala iyaguna ay si weyn isugu xilqaameen in Somaliland aqoonsi rasmiya la siiyo, kana mid noqoto wadamada caalamka ee la aqoonsan yahay. Tallaabadaasi waxa ay dhalisay in Somaliland iminka ay caalamka intiisa badanba hadalhayn xoogan ay ku yeelato. Wadamada qaarkood ayaa sheegaya wadankan yar ee dhaca Geeska Afrika, islamarkaana doonaya inuu ka go'o Soomaaliya intiisa kale, inuu ka mid yahay wadamada sida weyn ee loo bogaadinayo. Arrintaasi waxa ay dhalisay in wadamada caalamku ay si weyn usoo dhoweeyaan tallaabooyinada Somaliland iyo go'aanada kale ee isa soo taraya oo ay dhinacyadu sheegeen inay yihiin kuwo u baahan in lagu bogaadiyo tallaabooyinada iminka ee sida ay wax u soconayaan. Wadamada qaarkood waxay u arkaan Somaliland ictiraafkeeda mid caalamka wax kusoo kordhinaya, maadaama Somaliland ay dhacdo dhul muhiim u ah caalamka intiisa kale oo iminkaba la doonayo in wadamada qaarkood ay maalgashi ku samaystaan. Qaarkood ayaa dalxiis ku tegaya, halka kuwa kalena ay doonayaan in ay si weyn markaasi booqasho halkaasi ay ku tagaan. Arrimahaasi oo idilba waxaa Somaliland ay u noqotay ifafaalo muujinaya in ictiraafka ay helayso Somaliland ka mid noqonayso wadamada kale ee caalamka intiisa kale ee ictiraafka haysta. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay dowladaha dariskala ah Marka laga reebo Itoobiya inay kasoo horjeedaan in Somaliland aqoonsi la siiyo. Laakiin xukuumaddu tallaabooyinadaasi waxay u aragtaa kuwa aan lagu joojin karin yoolkeeda, lagu hor istaagi karin tallaabadeeda, islamarkaana Somaliland ay markaasi qaadayso tallaabooyino kale oo dhanka horumarka ee ka turjumaya. Arrimahaasi oo idilba waxa ay abuureen islamarkaana keeneen in xukuumadda Somaliland ay sii xoojinayso go'aanadeeda, islamarkaana muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu markaasi ka turjumayaan. Somaliland marka loo eego arrimahaasi waxa ay yihiin kuwo muujinaya in Somaliland iminka ay bilaabayso qorshe weyn oo markaasi ku aadan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, go'aanada iminka lasoo bandhigayo iyo sida ay uga go'an tahay in qorshahaasi uu noqdo mid istaraatiijiyada oo xukuumaddu ay go'aan rasmiya ee kasoo saarayso. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in calanka Somaliland caalamka la geeyey meel kasta oo muhiim ah, islamarkaana shacabku si isxilqaam ah ay ugu dabaaldegeen 18-ka May, waa jaaliyadaha ku nool caalamka daafihiisa kale, islamarkaana si weyn markaasi ugu dabaaldegay maalintan oo ah maalin ku weyn shacabka Somaliland, islamarkaana ka turjumaya in xukuumaddu iminka ay gaarayso horumaro kala duwan. Waxay tallaabooyinadaasi ku sheegeen dhinacyadu inay yihiin kuwo ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee iminka la gaarayay iyo go'aanada lama filaanka ah ee la qaadayo. Marka guud ahaan la eego arrimahaasi waxay ka dhigan yihiin in Somaliland caalamku saameyn ay ku yeelanayso, wadamada ay wufuud usoo dirsanayaan qaarkood ayaa doonaya in saldhigyo ay ka samaystaan, halka kuwa kale ay damacsan yihiin in maalgashi ay ku sameeyaan deegaanada Somaliland. Waa sida qaar ka mid ah wadamadu ay markaasi diiradda saarayaan. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa mar kale sheegay inay xoojinayaan kulamada ka dhanka ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, maadaama ay ku eedeeyeen in xukuumaddu ay qaaday tallaabooyino iyagu ay u arkayaan mid sii kala fogeynaysa shacabka iyo xukuumadda intuba. Waxay sheegeen madaxweynuhu inuu albaabka ka xirtay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qof kasta oo waxgal ah oo talo uu siin lahaa madaxweynaha, laakiin isaga uu gebi ahaanba arrimahaasi uu diiday. Waxay tallaabadan ku sheegeen inay tahay mid madaxweynaha u horseedaysa waddo qardajeexa oo ka turjumaysa waddadii uu horey u qaaday hogaankii isaga ka horeeyey ee markaasi lagu xamin jiray inuu madax adeeg iyo keligii taliyimiye markaasi isku bahaystay. Waxay soo jeediyeen in kulamada mucaaradka, waxgaradka iyo dadka waxgalka ah ee reer Somaliland ee ka dhacaya magaalada Hargeysa in lasii kordhin doono ilaa xukuumadda lagu toosinayo waddada saxda ah, islamarkaana ay joojinayso gobodfallada kala duwan ee shacabka loo geysanayo. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya ee nabadgelyo.